Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada markale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a maamulka iyo guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag iyo ka magaalada Ceerigaabo oo go'aano adag ka soo saaray cidda ka hor timaada ee hor istaagta iskuna dayda inay carqaladayso xuska munaasabada 18-ka May. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka Puntland oo lagaga dhawaaqay maamul cusub oo ka madax bannaan oo ka hadda ka taliya markaasi Puntland iyo maamulkii Puntlandba, maamulka cusub oo la yidhaahdo Xariirland. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka in ka badan 20,000 oo ciidan ah oo xukuumadda Somaliland u diyaarisay xuska munaasabada 18-ka May. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falaqayn doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee maamulka iyo guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag iyo ka magaalada Ceerigaabo oo ka kooban maayarka, gudoomiyaha gobolka iyo markaasi dhammaan taliska ciidanka kala duwan ee markaa gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ku sheegeen markaasi oo ay ku dhawaaqeen in ay isla qaateen go'aano adag, kaasi oo markaa ka dhan ah cid kasta oo isku dayda inay hor istaagto ama ay carqaladayso xuska munaasabada maalinta madax banaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Cidda isku dayda in ay markaasi carqalada timaadana tallaabo adag laga qaadi doono, oo markaasi ciidamada ammaanka la faray in sutida loo qabto oo aan loo joojin cidda ay ku tuhmaan inay carqaladaynayso ama rabshado abuurayso, iyo kuwa calaamada kale sita ee markaasi doonaya inay maalintaasi muunad kale u yeelaan amaba ay dee carqalad ku keenaan, gaar ahaan canaasiirtii xalay soo baxday ee markaasi maamulka Khaatumo calankeedii sidatay iyo kuwii calanka Soomaaliya sitay, kuwaasi oo markaa isku dayay inay arbushaan dhalinyaro markaa Jamhuuriyadda Somaliland u dabaaldegayay maalinta qarannimada 18-ka May oo isku diyaarinaya oo magaalada Ceerigaabo isku soo baxay ayaa canaasiirtaasi kasoo dhex toostay calamada kale sidata. Haddaba maamulka gobolka Sanaag waxay wacad ku mareen in amar lagu siiyey dhammaan ciidamada kala duwan ee markaa ka howlgalaya magaalada Ceerigaabo inay tallaabo adag ka qaadaan oo aanay u joojin qof kasta oo ay ku tuhmaan in qarannimada Somaliland uu waxyeeleynayo, weliba uu doonayo in uu burush xaar la mariyo maalintaasi 18-ka May oo la yidhaahdo Ceerigaabo laba calan baa laga taagay, Ceerigaabo lagama xusin 18-kii May, Ceerigaabo Soomaaliya raacday, waa Khaatumo. Brobaganda noocaas ayaa jirta oo haatan ay faafinayaan kooxaha canaasiirta, markaa kooxaha ururiska huwanta oo markaa abaabul ka soo wada dhinaca iyo Laascaanood, oo haatan noqotay magaalada Laascaanood saldhigga iyo hoyga kooxaha xagjirka ah iyo huwanta iyo argagixisada oo halkaasi isku urursaday, kuwaasi oo markaa doonaya inay sida oo kale ay yidhaahdaan Ceerigaabana waa wixii loo yaqaanay yacni SSC ay ugu yeedhaan Sool Sanaag iyo caynta sheegaan ayaa markaasi ay doonayaan inay riyadeeda rumeeyaan. Haddii waxay aaminsan yihiin markaa maalintaasi 18-ka May laga xuso magaalada Ceerigaabo in ay dee mabda-oogii ahaa Sool iyo Sanaagta ay sheeganayaan in halkaa ugu dhammaatay. Sidaa darteed canaasiirtaasi waxa iyaguna hadda ay markaasi xoojinayaan oo weliba la sheegay in hub si qarsoodiya usoo gelinayaan magaalada Ceerigaabo si ay carqalad ugu abuuraan oo weliba dagaal ugu abuuraan. Waa sida xogo sirdoon oo haddana soo gaaray ay sheegayaan. Waxaa jira hub markaa si qarsoodiya loogu gurayo magaalada Laascaanood oo markaa ama hab yacni qarsoodiya gawaari lugta dhinac si kasta ha loo qaaday ayaa loo gelinayaa baa layidhi, iyagoo la doonayaan maalinta in ay yacni magacun ka helaan oo la yidhahdo way ka dhacday Ceerigaabana ama dagaal baa ka bilaabmay in la yidhaahdo. Intaasunbay wadan leeyihiin. Sidaa darteed xogaha sirdoonka een helayna sidoo kale dee xukuumaddan u helaysaa. Marka maamulka iyo guddiga nabadgelyada ee Ceergaabo iyo mogtay gobolka Sanaagba waxay wacad ku mareen inay ilaalinayaan markaasi ammaanka, cidna aanay u joojinin, ciddii ay u arkaan inay waxyeeleynaysana ay sutida u qaban doonaan. Haddaba waxaa hadda la sheegayaa kooxaha huwanta ah ee jooga markaa Laascaanood ilaa 2000 oo askari bay diyaariyeen baa layidhi, oo ay markaasi doonayaan in ay weerar ku qaadaan, moogtahay, ilaa intay gaaraysa 18-ka May, maalmaha ka sokeeya oo dhan iyo isla maalintaasiba. Marka maalin ay noqon la garan maayo, laakiin hadda Dejiyeen baan idiin sheegaynaa oo ku wacyigelinaa, moogtahay, si ay uga feejignaadaan cid kasta oo markaasi dee gobolada joogta. Ciidanka qarankuna way hayaan xogta kolley. Marka waxaad ogaataan labada kubay diyaariyeen oo moogtahay doonayaan fadhiisimada ciidanka qaranka inay ku weeraraan, ay ku waxyeelayaan, laakiin waa laga horeeya kolley. Xogtaana waa in markaasi lasii gudbiyaa. Sida oo kalena Ceerigaabana waxay ugu talagaleen markaa canaasiirta sida qarsoodiga ay u geliyeen oo ay doonayaan isku mar inay ka dhacda markaasi. Waa hagaag, laakiinse waxaa jirta dhinaca kale ee ciidanka qaranka iyo moogta dhammaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa lasoo bandhigay in ka badan 20,000 oo ciidan ah oo markaasi loogu talagalay in ay 18-ka May ay ka qayb qaataan xuska magaalooyinka kala duwan ee markaa dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ciidamadaasi la geynayaa, waxaana markaasi ay noqonayaan qaar xuskaasi maalintaa ka qayb qaata oo aada u weyneeya. Haddaba maanta ayaa muuqaalo laga soo duubay fadhiisimada lagu carbinayo ama gaardiska ay ku sameynayaan ciidamadaasi kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa muuqaaladaasi argagax geliyeen cadowga moogtahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo markaa 2000 oo askari oo ay diyaariyeen bayuu ku faanayeen moogtahay. 20,000 baa daah laga rogayo markaasi gaardi sameynaya. Deedna waxay kaasi keentay baa layidhi argagax ku dhacay xoogaga markaasi huwanta. Waa hagaag, dhinaca kale Puntland waa maamulkii Siciid Danay, moogta ninka kursiga Soomaaliya u waashay, xitaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu kursiga ka qaado ku waashay, ayaa xaggiisii dambe ay ka qarxday. Maamulkii Puntland laba u kala jabay, waxaa hadda loo kala bixiyey Xariirland iyo Puntland bay kala yihiin. Aniga Siciid Deni nama maamulaya bay yidhahdeen nimankii la odhan jiray Laylkase. Nimankaasi ayaa hadda iyagu goostay maamulkaasi Xariirland la yidhaahdo, waxaana ay durtaba bilaabeen kacdoon ka dhan ah Danay oo jilbaha dhulka loogu dhufanayo Puntland. Haddaba maamulkeedii hadda laba ayuu kala jabayaa, mid markaasi Majeerta yeelanaya, mid markaasi nimankan kale ay yeelanayaan oo nimanka Laylkasaa la yidhahdo. Laylkase waxay markaasi u sameynayaan oo tallaabooyinka u qaadeen baa layidhi iyagoo taageero u muujinaya dhinaca ra-iisul wasaaraha dee Soomaaliya, ninkaa Ogaadeen oo Siciidan uu ka seexan kari laaya kursiga uu ku fadhiya baa layidhi, oo u muuqdo uu waashay baa layidhi. Ninkii Siciidanay hadda maryuhu dirqa ku sitaa baa lagu leeyahay, habeen iyo maalin kama seexanayo intuu ninka Xamse la yidhahdaa baa layidhi kursigaasi ku fadhiyo. Wuxuu leeyahay kursiga anuu Ilaahay qoray anigaa le, ninkaasi wuu iga boobay buu aaminsan yahay baa layidhi. Haddaba si kasta ahaatee dhinaca kale wuxuu aaminsan yahay in nin Majeerteene hadduu yahay isaga oo dee weliba Cismaan Maxamuud nimanka la yidhahdo, waxay aaminsan yihiin Ilaahayba u qoray in iyagu markaas Soomaaliya u taliyaan, Puntlandna u taliyaan, cid kale uma ogola inay talisa moogta. Waxaabay ka maror dilacsan yihiin baa layidhi nimankaa Ogaadeen ay halkaasi fadhiyaan. Sababtu dagaalka Laascaanood u bilaabayna waxay ahayd kursiga bal inuu taageero ku helo Dhulbahantiyo Majeerteeno israaco la yidhaahdo markaa ha laga qaado. Ninkii ra-iisul wasaarihina uu ku caqliyaystay waa kii moogtay dagaal hadda dhex maray afka ahi, waxaanu kiciyey Ogaadeenkii kalu istaaray. Waxaanu maan taagan tahay tolla ayaa Ogaadeen iyo moogtay Majeerteen ay kala taagan tahay. Markaa sutida loo haya waa laga dhex toosay ninkii Deni ahaa. Maamulkan cusub ee Xariirland baa laga dhex sameeyey. Iminka laba ayay markaasi sidaa Puntland ugu qaybsamaysaa, waxaana gebi ahaanba jilbaha dhulka lagu dhufanayaa ninkaasi Deni ah oo maamulkiisu uu noqonayo qaar gabal u dhacay. Dhinaca kale 25-ka bishay ballansan yihiin ninkii ay isku maxay Maxamuudka haayeen beesha hoose, Cismaan Maxamuud miyuu ahaa ninka Danay, ninka kale ee ina Diyaano, Diyaano la yidhaahdo, Asad Diyaano, kaasaa isaguna dagaal ay u ballansan yihiin oo waxay doonayaan ololo xoogan in markaa maamulka Denay jilbaha dhulka loogu dhufto. Danayna waxay kaga dhigtay Laascaanood baan xoreynayaa 25-ka bisha oo Somaliland ka saaraya, taasuu ololaha isaguna ugu jiraayo uu hadda markaasi dee ku maaweelinayaa qolyaha qiiraysana hartiga u waashay moogtahay ee aaminsan in Laascaanood la hoos keeno maamulka Puntland. Puntland markaa iminka waxa gabalkeedii baa dhacay bay leeyihiin dadka falaqaya siyaasaddu, oo waxa weeyaan waqtigii gebi ahaanba ay burburi lahayd Puntland ayay taagan tahay. Danay baana isburburiyo. Markaa Puntland hadda laba ayay u qaybsamaysaa, waa Xariirland iyo Puntland baa lakala yidhahdaa. Aakhirkana markaasaasay ku kala tegaysaa bay dadka falanqeeya u kuurkala siyaasaddu ay sheegayaan. Waa barnaamijkan intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.